Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland ayaa maanta si wada jir ah xadhkaha uga jaray jidad laamiya oo magaalada Berbera ay ka hirgeliyeen maamulka dowladda hoose degmada Berbera, gaadiid lagu caawiyey booliska oo lagu talagalay degmooyinka gobolka Saaxil hoos yimaada, iyo weliba goob loogu talagalay in gaadiidka waaweyn lagu xareeyo oo laga sameeyey duleedka sare ee magaalada Berbera, taasi oo laga sameynayo ceelbiyood ay gaadiidku isticmaali doonaan. Waxaana goobahaasi ka warbixinayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose.
Waddadan waxay kaga duwan tahay mashaariicdii hore ee dowladda hoose fulin jirtay. Kow, waa mashruucii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaataan dowladda hoose ee magaalada Berbera, ee ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay-adda DP World. Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinkii ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgada loo yaqaano Irish bridgeka.
Wasiir, sidaa uu xogiyuhu sheegay bay sax ku tahay. Waddadu waa kilomitr 900, Irish bridgeku waa 50 mitir. Marka waxaan ku celcelinaa Irishka. Irishku waa bridge yaroo dhulka hoostiisa la gelinayo, marka lacag badan buu ayuu u qaaligaraynayaa waddada markay waddadu leedahay Irish. Xaafadan waxaanu nasiib u helnay markii hore 120 guri oo loogu talagalay IDPs-yada 2015. Marka haddana waxaanu helnay, maxaan ku hadaa, kororsiimo 185 guri bay noqdeen. Selectionkii ama doorashadii ama xulkii aanu samaynay, IDPs na maanan ku xulin dad danyarana, kumaanan xulin dad reera iyo qabiilna kumaanan xulin. Waxaanu ku xulannay xafiisyadii dowladda iyo meelihii public ahaa ee ummaddu wada lahayd, sida wasaaradihii iyo santaradii iyo waddooyinka. Marka la bannaynayo waxay ku dhacaan guryo soo jireen oo 50 sano ama 40 sano lagu soo noolaa. Marka waxaanu ku xulannay inaanu guryaha dowladda kaga saarno, guryaha dowladda maaha, xafiisyada dowladda aanu ka soo saarno dadka, maadaamay ku dhex noolaayeen magaalada dhexdeeda oo ay adeegyada aasaasiga o dhan dhammaantood haysteen. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaanu daba qaadno si aanay cidlo u noqonin oo aan magaaladu, maadaama xaggan u fidayso, inay helaan dhammaan adeegyadoodii oo dhan.
Sacaadatu wasiir, jidkan waa jidkii labaad ee aynu saaka xadhigga aad nooga jarto, waana jidadkii ay dowladdu ugu tala gashay, ay dowladda hoose ee degmada Berbera hormuudka ka tahay, inay gaadhsiiso ama ku kordhiso bilicda degmada, maxaan ku dhahay, Berbera.
Runtii maanta aniga way farxad inaan munaasabaddan aan goobjoog ka noqdo. Waxaan xusuustaa 2010-kii, wakhtigii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, degmadan waxay degmadii ugu horumarka liidatay. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmooyinka ugu horumarka fiican marka laga hadlayo Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo hawshan fiican ay degmada ka qabteen. Kolley anagu inta badan waxaanu u xil saarannahay waa jidadka. Waxaana jira awooddeedu waxay ka bilaabantay inta badan kantaroolada. Waxaa nasiib wanaaga oo insha Allah aan jecelahay sanadkan 2019, 2020 inayn waddadii kale weynayd ee Itoobiya ku xidhmaysana ay ku soo xidhmi doonto degmadan.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan saaka ka qayb galno xadhigka jaridda waddooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyaynaynaa runtii, waa dalkiinni, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan oo iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida hore noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii ku dayasho mudan buu mudan yahay.
Halkan ka mar walba xaalad ka soo timaada, haddii ay dhuxul laagu sahlo, dhuxulo laga cabanayo, waxaan dirnaa gaadiid baan dirnaa iyo biliis. Marka qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goroweyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay, ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go'aankase waxaa iskale Cidda shaqadaa maamusha, annagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan balasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaan ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna wuxuu ku wareejin doonaa jananka.
Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, maxaanku idhaahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla.
Gaadiidkan maayarku ugu talagalay ciidanka bilayska. Horta maayarku waa ka koobaad ee had iyo jeer ciidanka bilayska gacanta haya. Gaadiidkan maa kii ugu horreeyey uu keeno. Gaadiid hore oo laankuruusanaa oo laba iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaan uusan tankiin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya.
Aad iyo aad bay u mudan tahay inaan hadda waddadii labaadna halkan aan ka furno, xaafadana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdayey, meelaha dowladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah aan munaasibka ahayn deganaa in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Aad iyo aad baanaan ugu ammaanayaa haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay deganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu hambalyaynayaa meeyarka iyo maamulka degmada iyo
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.